Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhammaantiinba. Halkani waa muuqbaayaha caalamiga ee SBS, xarunta guud ee Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhay wakhtigii aaminta naga barateen inaan gudaha soo marna war wixii aanu idinka haynay daafaha caalamka ee deegaanada Soomaalida. Warka waxa u diyaaraadiyay beedmaanigo Mustafe Axmed Herara. Qodobada haldoorka waa SBS TV waxaa ka mid ah siyaasiyiinta madasha wadanka Somaliland oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay hakinta islaalista heshiiska saldhigga militari ee magaalada Berbera. Magaalada Buuhoodle, gobolka xarunta gobolka Buuhoodle, waxaa lagu qabtay maanta shil lagu heshiinay laba beelood halkaasi colaad ku dhex martay dhowaanta. Xarunta gobolka Togdheer ee Burco waxaa lagu aasay maanta loo naxariistay Aadan Doo oo ka mid ahaa saraakiisha miska Baanka Dhexe Somaliland. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo joojiyey safar ugu tegi lahaa dalka Britain. Xanuunka daacuunka oo farabaas ku haya dalka Zambiya ee qaaradda Afrika. Qodobada iyo qodobo kale caalamiya ku daba doonta xilli wareedka SBS. Iminkii haatan u diyaargarooba warkii oo fidsan.